Magacayga waxaa la yihahdaa Yuusuf Cali. Waxaan ahay caaway qofka xiriirinaya arrintan la isugu yimid oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Aad maqli doontaan dhammaan marti sharafka sharafta leh oo ka wada hadli doonta iyo intiina kasoo qayb gashayba.
Walaalayaal, marka ugu horeysa, mudanayaal iyo marwooyinba, dadka martida inoo ah kulligiin, waxaan aada iyo aada idinkugu mahadinayaa in halka kan maanta aada naga aqbasheen dacwaddii aynu idiin soo fidinay inaad nagala qayb gashaan barnaamijkan oo ku saabsan, sida aada maqashiisan tihiinba, dhibaato ka dhacday dalkan Maraykanka gobollo ka tirsan, gaar ahaan gobolka iyaga kan Minnesota. Dhibaatadaasi oo ah in waxyaabo sharciga uusan oggolayn ay ku kaceen dhalinyaro u badan Soomaali lagu soo eedeeyey oo aan weli cidna si rasmi ah ugu xukumin in ay dembigaa galeen. Sidaa awgeed bareesku arrintaasi aad bay u buunbuuniyeen, meel fog bay gaarsiiyeen. Dadkii oo aan la xukumin ayay hor dhaceen, ay yidhaahdeen dadkaasi waa dembiilayaal. Wixii iyagu personally ay sameeyeenna mujtamacii Soomaalida loo xambaariyey. Innagoo markaa ka dhiidhinayna arrintan ayaanu waxaan iskugu yeernay intii waxgaradka ahayd Soomaaliyeed si aynu jawaab deg deg ah oga bixinno arrinta iyada ah. Waxaynu ugu soo talagalnay war saxaafadeed. War saxaafadeedkani waxa uu ku qoran yahay af Ingiriisi, isla markaana waxaan idinkugu tarjumi doonaa af Soomaali. Marka hore, anagoo ugu talagalnay war saxaafadeedkan inay qaataan dadka ka shaqeeya saxaafadda ee maanta halkan nala jooga, waxaan ugu sheegayaa afka Ingiriisiga, anigoo huba maaragtay intiina badan inaad ila fahmi doontaan. The Somali American community condemns in strongest terms any action that violates the U.S. law, including trafficking children for sex, human trafficking, gangs, thefts, and other unlawful acts. The Somali American community is highly disappointed and express great deal of sympathy for the families and relatives that are affected. The Somali American community believes and respects the judiciary system of the United States of America, which states innocent people proven innocent people innocent before proving guilty. Therefore, we urge the press not to prejudge the trial until the facts come out. The Somali American community is law-abiding, peaceful citizens and share common values and ideas on all U.S. citizens. Haddii markaa intaa ereyada yararka aan af Soomaali in yar brief yar idinku siiyo, community-ga Soomaalida ah, gaar ahaan dadka Maraykanka ah ee Soomaalida ah, waxay aada uga dhiidhiyeen arrinta tan wiilashayada inta badan lagu soo eedeeyey, aniga oo huba in in badan oo ka mid ah aanay dembiyadan waxba ku lahayn. Waxaana la qaybsanaynaa Oo la gubanaynaa, la tiiraanyoonaynaa dhammaan ehladii iyo waalidiintii ee dhalay ama qaraabo u ah dadka lagu soo eedeeyey arrimaha iyaga ah. Waxaynu idinla garab taagannahay dhammaan inta laga helayo qof guilty ah. Waxaynu idinla garab taagannahay hiil iyo hooba, oo aynu jecelnahay cid allaale ciddii aan dembi lahayn in arrintaasi bannaanka laga dhigo. Soomaalida Maraykanka ah waa dad citizens Maraykan ah. Waxay jecel yihiin nabadda. Waxyaabaha foosha xun oo dhaqanka ka baxsan waa ay ka soo horjeedaan. Diintayada ma qabto, dhaqankayguna ma qabo. Waxyaabahana lagu eedeeyey mana aqbalayno haddaynu Soomaali nahay waxyaabahana lagu eedeeyey. Waxaynu aaminsannahay nidaamka iyo sharciga waddankan u degan. Waxaynu codsanaynaa dhammaan ciddii ay quseyso iyo hay-adaha sharciga in ay helaan dhalinyarada lasoo eedeeyey, in ay helaan waxa la yidhaahdo trial xaq ah. Anigoo aan rabin inaan warka ku dheeraado, culimmadii iyo dadkii madaxda ahaa organisationada Soomaaliyeed ee maanta halka marti noogu yihiin, waxaan warkayga kusoo koobayaa: walaalayaal, aynu gacanta isqabsanno, carruurtayada intii aynu tari karno aynu u hiilino ilmahayaga. Maanta ayay hiil nooga baahan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga marka aan ka hadlo arrintan dhacday, waxaan jecelahay inaan tilmaamo afar umuurood inaan tilmaamo. Ta koowaad, waxaan meesha ka dhacay waa eed weeyi, waa allegation. Allegationkuna waxa weeyi dowladda oo intay baadhitaan samayso, baadhitaankaa u geysa xeerbeegti la yidhaahdo grand jury, xeerbeegtidaa ku qancisa inay meeshaa ay jirto sabab ama caddayn la rumaysan karo oo keenta in faldembiyeedu meeshaas ka dhacay. Waxayse u taallaa maxkamad ama judge ama garsoore ayay u taallaa iyo jury ayay u taallaa inay go'aamiyaan ma sax baa oo ma faldembiyeed baa dhacay mise dadkan lagu soo eedeeyey ee intu horta waa allegations. Dowladdaa looga fadhiyaa inay caddayso. Marka dadka sawiradooda aan aragnay oo dhan, qof walba waxaynu ka soo qaadaynaa inaanu wax dembiya lahayn ilaa lagu caddeeyo oo lagu soo caddeeyo. Islaamkuna wuxuu ina farayaa xusnu dhan, in dadku dhinaca fiican wax ka fiiriyaan, assumptioniska iyo dadka waxa aad u malaynaysaa ay yihiin assumptionis saxa. Marka waxa wanaagsan dadkaasi inaynaan xumaan bilowgaba ka malaysanin ee bal aynu sugno oo aynu ka war sugno. Taasi waa ta koowaad. Marka wax dembiilihii horta ilaa hadda ma jiro. Middle Eastern Tennessee US attorneyga fadhiya ayay u taallaa oo laga sugayaa inuu qanciyo garsoorayaasha ama juryga. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaan jeclahay anigu inaan tilmaamo islaamku muxuu ka qabaa markii ay dhacdo arrintanoo kale ah, ama wax dembi kaba soo qaad inuu dhacay, ama wax xumaan ah oo hal qof ha ku kaco ama society-gu ama mujtamacu ha ku kaco. Dadku saddex baa u qaybsamaan buu leeyahay Qur-aanku. Qayb faldembiyeedkaa iyadu geysatay oo ah dad involved ah oo perpetrators ah oo geystay faldembiyeedkaas, iyo dad ka aamusay oo yidhi Annagu maadaama dembigaa aanaan shaqo ku lahayn, waxba nagama gelin ciddii wax xumaan samaysa, farahana la gali mayno, no comment, ha waxba ka sheegi mayno. Qolo saddexaadna fadhiga ayay ka kacdaa, ka xumaanta sameeyey bay soo qabtaan, gacantay soo qabtaan, waar Ilaahay ka cabso, waar xumaantaadu adiga kugu koobnaan mayse annagayna soo gaadhi oo dhammaanteen bay ina wada gaadhi, ee Ilaahay ka cabso bay yidhaahdaan oo gacantay qabtaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ka hadlaya arrintaasi: falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis bima kaanuu yafsiquun. Wuxuu tilmaamay Qur-aanku ciddii badbaaday buu tilmaamay. Saddexdaa markuu mujtamacu u kala baxay, wuxuu tilmaamay ciddii gacanta qabatay keliyaa badbaaday, kii xataa aamusay ma badbaadin. Oo aamusku ma aha jawaab maaha, aamusku wuxuu tusaa ka raalli ahaanshuu tusaa, inaad waxaan ogoshahay buu tusaa. Markaa sideedaba haddiiba sawiradeennii Soomaaliyay lasoo dhigay, dadkani waa awlaadeennii, TV-yada lasoo dhigay, waxaynu leenahay collective reputation, waxay naga dhexeeyaa sumcad guud baa inaga dhexaysa. Adduunkuna dee waxa la yidhi shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, dadkuna Ilaahay inkastoo wada abuuray waa qaybo, waa qabaa'il, waa shucuub, waa nations. Soomaali baa layna yidhaahdaa. Markaa dadka markii la yidhaahdo dad asalkoodu Soomaali yahay baa faldambiyeedka lagu eedeeyey, ogow adna waxbaad kaa soo gaadhaya, duulduul baa kaa soo gaadhaya. Duulduulkaasi haddaba sideed uga bixi kartaa? Sideed uga bixi kartaa? Waxaad uga bixi kartaa inaad isku noqoto oo tiraa waar heedhe, kow horta waxaan ma geysto oo dhab ma tahay. Taasi waxaynu nidhi hadda ma samayn karno. Let the judicial system take its course. Ha cadaaladdu waktigeeda iyo coursekeeda ha qaadato, hayaynaan taa samaynin, ma ogin. Laakiin maxaa la rabaayo inala gudboon? Waxaynala gudboon inaynu u tacsiyeyno oo aynu caawinno waalidada iyo dadka qaraabada iyo ahalka ah ee dadkaa waxaas lagu eedeeyey ay ka dhasheen, iyagoo waalidadeenni iyo walaalaheen iyo ehelkeen ah, oo aynu nidhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa xaaladdaa adag inuu Ilaahay idin sikhiro. Ma sahlana inaad ilmahaaga TV-ga ka aragto isagoo ficil xun oo ama afcaasha tii ugu xumeyd lagu eedeynayo, ma sahlana. Sidaa awgeed dadkaa waynu garab taagannahay waalidiintaasi. Haddii aanay dembi lahayn awlaadoodaasina, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu khayr ugu bedelo xumaantaa lagu eedeeyey. Taasi waa mid. Innaga laakiin maxay nala gudboon? Doon baynu wada saarannahay. Ee nebigu wuxuu ku tilmaamay mujtamaca sidii doon oo kale, doon laba level leh, level sare iyo level hoose. Wuxuu yidhi rasuulku, qaybta hoosta ku jirtaa iyadoo badda la marayo oo biyaha la marayo, haddii ay yidhaahdaan waar biyaanu u baahannahay, oo qaarkood ay yidhaahdaan waar xaggan baabay biyuhu ka dhow yihiin, miyaynu halkan daloolinno? Waxau rasuulku yidhi qolada sare ee levelka sare saaran choice bay leeyihiin. Choicekaasi waxa weeyi inay yidhaahdaan waar u kaaja, waar haynagu daloolinina oo dee biyaha soo geliya, waynu degi kulligeenba, waynu isla degi, oo ay gacanta qabtaan, ama inay ka aamusaan. Hadday gacanta qabtaan oy ka joojiyaan, dee waa ay badbaadayaan oo doontaasi way badbaadi. Haddii laakiin ay ka aamusaan, dee doonta dhani waa ay isla degi. Marka anigu waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaalideenna iyo mujtamaceena doon baynu wada saarannahay, doontaana aynu ilaashanno, aynu hello resources. Awlaaddeenna, dhallinyaradeennu resources bay u baahan yihiin. Dowladda, iskuullada, culimaaudiinka, communitiyada, dhammaantiin waxaa laynooga baahan yahay collaborative effort, dadaal isla socda oo isla jaan qaada oo lagaga hortago xumaani inay mujtamaceena ka dhex faafto. Taasina waxay u baahan tahay in runtii aad iyo aad looga fikiro, dad aqoon leh oo takhasusaad kala duwan iyo specialities kala duwan iyo skills iyo professions kala duwan leh ay ka fadhiistaan, aynu arrintan si scientific ah oo cilmiyeysan xal ugu raadinno. Way badan yihiin dhibaatooyinkeennu, kuma koobna allegationskan iyo indictmentskan kuma koobna, waa ay ka badan yihiin, wayna iman doonaan oo waa wax iska caadiya. Mujtamacu dhibaata kama dhammaato haddii adduunyo la joogo, laakiin waxa lagu kala duwan yahay oo aan kusoo gabagabaynayaa, dhibaatada dhacda ma ka faa'iidaysataayo darsi iyo cashir ma kaaga kordhaa, mise halkii baad ka sii wadaa? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cashir inooga kordho oo aynu halkaa marro. Asalaamu calaykum.